Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad waxa ay qeyb ka mid ah dalka ka qabatay doorashooyin ay dadku si toos ah codkooda u dhiibanayeen, kadib markii Koonfur Galbeed dhowr iyo toban degmo shalay ay ka dhacday doorashooyin dadku ay usoo baxeen, islamarkaasina ay codkooda ka dhiibteen, islamarkaasina ay ugu codeynayeen musharaxiintii golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhaliilaan habka loo maamulay doorashadan, cadaaladii ama nidaamkii cadaaladeed ma la maray, iyo sidoo kale xorriyad la-aan siyaasadeed oo doorashadan hareeyey. Laakiin xaqiiqada muuqata ayaa ah in doorashadani ay soo afjartay caqabadii dhinaca farsamada ee muddaba ku gudbaneed in doorashooyin toos ah laga qaban karo Soomaaliya. Caqabadaasi oo ahayd inta badanna ay mucaaradku ku doodi jireen in aan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina aysan diyaar u ahayn. Doorashooyinkii Muqdisho ka dhacay iyo tii shalay ee Koonfur Galbeedna waxay xaqiijiyeen in dalku uu aadi karo doorasho ay dadku si toosa codkooda usoo dhiiban karaan. Marka waxaad u malaysaa albaabkaasi dhinaca farsamada, caqabadii ka taagneed dhinaca farsamada ee muddaba dooduhu ku saabsanaayeen, in hadda gebi ahaanba uu xirmay. Waxaan ula jeednaa in uu xirmay maxaa yeelay muddo badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a beesha caalamka dooda ugu weyn ee ay hordhigayeen madaxda xukunka markaas joogto waxay tahay in Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina dhiirigelinayeen hanaanka doorashooyinka aan tooska ahayn ama doorashooyinka dadban ku salaysan. Laakiin hadda dowladdu waxay haysataa tusaale cad oo ay ku doodi karto oo ah haddii Muqdisho iyo Koonfur Galbeedba ay doorashooyin ka dhaceen oo dadku si toosa ay codadkooda u dhiibteen, maxaa hortaagan in qeybaha kale ee dalkana doorashooyin qof iyo cod ah si toosa goboladaasi looga qabgaleen? Taasi waxay ka turjumaysaa in Soomaaliya ay gashay weji cusub oo siyaasadeed. Kamana dhigna in doorashooyinkii dhacay ay yihiin doorashooyin cadaalad u dhacay amaba hufnaan si hufan u dhacay oo la dhihi karo doorashooyinkaasi dadku waa u wada sinaayeen. Laakiin waxaa muhiima in la kala saaro laba qodob oo ah dhinaca farsamada, oo ah doorasho dalka ma ka dhici kartaa, dadku ma codayn karaan, si nabada codadkooda ma u dhiiban karaan, iyo midda labaad oo ah doorashadu ma tahay mid cadaalad iyo hufnaan leh. Labadaasi qodob marka sida muuqata waa laba qodob oo aad u kala duwan. Doorashooyinka ka dhacay Muqdisho iyo kuwii shalay ka dhacay Koonfur Galbeed, iyadagoo qiraya in dalka ee doorasho ka dhacday, islamarkaasina wiiqaya doodii la xiriirtay arrimaha farsamada iyo doorasho inay dalka ka dhici karto iyo in kale, haddana kama tarjumayaan in ay doorashooyinkaasi ahaayeen kuwo cabasho la-aan ah, kuwo dhaliil la-aan ah. Waxaana jiri kara eedeymo iyo cabasho la xiriirta habkii doorashooyinkaasi loo maamulay. Laakiin markaad eegto warbaahinta caalamka iyo sida dunidu ay uga warbixinayso, waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo doorasho safaf ugu jira, islamarkaasina doonaya in ay doortaan dadkii iyaga matali lahaa. Waana mid dhacaysa muddo badan oo 35 sano kadib ah oo Soomaaliya ay dowlad la-aan ahayd iyo doorashooyinkii ugu horreeyey oo xor ah, maadaama muddadaasi ka hor 21 sano nidaam militari ah oo aan doorasho xor iyo xalaal ah ogolayn uu dalka ka talinayay. Marka waa muddo fog oo Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed aysan dabcan fursad u helin inay codkooda ay doortaan qofkii ay iyagu rabaan. Marka doorashooyinkan waxay bedelayaan jihadii siyaasadda ee Soomaaliya. Ee hadda doodu waxay u wareegaysaa ama ka wareegaysaa doorasho ma dhici kartaa, waxayna u wareegaysaa sidee loo hagaajiyaa oo loo qabtaa doorashooyin xor iyo xalaal ah ama doorashooyin ku dhow inay u dhacaan si hab cadaaladeed ah, maadaama inta badan dalalka Afrika ee ay Soomaaliya ka mid tahay doorashooyinka inta badan la duro oo lagu duro hadba xisbiga wadankaasi maamula in oo dhinaciisa ay u xagliyaan. Haddana waxay mucaaradka iyo dowladduba ka wada hadli karaan ama mucaaradku ay dood ka dhigan karaan in la hagaajiyo hanaanka doorashooyinka. Dabcan maxay tani uga dhigan tahay mucaaradka? Haddii aan u nimaado mucaaradka Soomaaliya, waxay galeen ama wajahayaan xaalad adag, su-aal adag ayaana hortaagan. Sababta ugu weynna waxay tahay inay ku adkaan doonto inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya dib loogu celiyo nidaamkii doorashada dadban oo qabaa'ilka ay soo dooranayeen, islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka iyo ay saameyn ku lahaayeen cidda noqonaysa xildhibaanka, hadhowna teendhadii lagu laabto oo madaxda sidaas lagu doorto. Marka beesha caalamka aan ka hadalno, inta badan waxaa laga hadlayo waa wadamada Yurub iyo Maraykanka, kuwaasi oo si toos ah Soomaaliya u maalgeliya islamarkaasina u taageera. Dabcan wadamadan waa wadamo wada dimuqraadi ah oo ma muuqato in ay si toosa uga soo horjeesan doonaan hanaan dowladdu wado oo ah in dadka fursad loo siiyo inay si toosa codkooda ay u dhiibtaan.
Taasi marka mucaaradka waxaad u malaysaa inay ku noqon doonto caqabad in beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan in la hor istaago doorashooyin toos ah inay dalka ka dhacaan, maadaama hadda ay dowladdu caddaysay in dalku uu diyaar u yahay amaba dadku ay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, dowladduna ay awood u leedahay inay doorashooyin qabato. Mar haddii marka doorashooyin toos ah la qabtay oo dadku ay codkooda dhiibteen, xitaa doorashadaasi haddii ay haraysay wax isdabamarin amaba cadaalad darro ama sidii loo maamulay ay wax ka qaldanaayeen, weli haddana waxay ka markhaati kacaysaa islamarkaasina ay muujinaysaa in ay meesha ka saartay doodii ahayd weli diyaar ma nihin, diyaar uma nihin doorasho toos ah. Marka sidaas daraaddeed mucaaradka hadda waxaa ku qasban ay ku qasbanaan doonaan in mabda'oodii hore ee ay ku dheganaayeen ay wax badan ka bedelaan, hadda doodooda inay u weeciyaan in kow, guddiga doorashada ee uu noqdo guddi madax bannaan, islamarkaasina guddiga hadda jira, maadaama dhinaca dowladda lagu xaglinayo, ay ku doodaan in gebi ahaantiisba la kala diro, guddi u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaalidana ee la helo, islamarkaasina la sameeyo doorashooyinkana ayagu qabta, in la helo hanaan cadaalad ah oo dhammaan dhinacyadu ay ku kalsoon yihiin, in dowladda xilka haysta aysan ku tagrifalin awoodda dalka, iyo in amniga iyo warbaahinta dowladdaba si siman loo maamulo, islamarkaasina si siman ay dadka dowlad iyo mucaaradba ugu adeegaan, iyo in dastuurka lagu saleeyo nidaamka doorashada. Dabcan marka qodobadan iyo qodobo kale ayay tahay in mucaaradku ay kula doodaan dowladda si loo hagaajiyo hanaanka doorashooyinka ay u dhacayaan, maadaama ay u muuqato qodobkii ugu weynaa ama caqabadii ugu weyneyd ee farsamo ee ahayd doorasho dalka kama dhici karto in hadda laga gudbayo, islamarkaasina indhaha beesha caalamka iyo indhaha Soomaalidu ay arkayaan dad Soomaaliyeed oo si toosa ee ugu dareeraya goobaha codbixinta, doorashooyinna u qabanaya. Taasina waxa ay bedeleysaa istaraatiijiyadii mucaaradka ee doorashooyinka soo socda. Dowladdu iyaduna maxay ku qasban tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa in waxa la yidhaahdo narrative-ka hadda ay ku guuleysatay, maadaama ay dunida tustay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan, islamarkaasina ay soo doortaan ciddii iyadu matali lahayd. Waxayna hadda ku doodeysaa in dalku uu diyaar u yahay in doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay diyaar u yihiin inay doortaan qofkii iyaga matali lahaa, qofkii diida ama siyaasigii arrintaasi diidana uusan diyaar u ahayn Soomaaliya dimuqraadiyad ah. Taasina waa fariin isku laran oo ay u dirayso gudaha iyo dibaddaba, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Laakiin dowladda Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabad weyn mar haddii ay ku doodeyso in Soomaaliya ay ka qabanayso doorashooyin, islamarkaasina aan laga noqon doonin in la qabto doorashooyin ay dadku si toosa codkooda u dhiibtaan. Ee caqabadaha dowladda horyaalla inay wax ka qabato waa in doorashooyinkan ay ka dhigto kuwo xor ah oo xalaal ah, oo dhinacyada ishaya ay dhammaantood si siman oo isku awoodah uga wada qaybgeli karaan hanaanka doorashada, in tartan siyaasadeed dhab ah la qabto, islamarkaasina laga gudbo waxa loo yaqaano malxiis siyaasadeed, ayna noqoto in siyaasiyiinta ishaya, siyaasiyiinta waaweyn ee la yaqaano, xisbiyada waaweyn ee la yaqaano ay kala matalaan, inay si siman oo tartan dhab ah ay u galaan, islamarkaasina dadka ay u qordhiibtaan, dadkuna ay noqdaan garsoorkii siyaasiyiintaas ishaya ee xukunka ku tartamaya, maadaama cidda la maamulaysa ay dadka yihiin, in dadku ay soo saartaan qofkii ay u arki lahaayeen inuu iyaga matalo, danahoodana uu ka shaqayn doono, iyo in hanaankaasi qaabkaasi loo marayo uu noqdo hanaan lagu kalsoon yahay, islamarkaasina waadax ah, lehna tixraacyo iyo habab lagu fulin karo. Haddii marka qodobadaasi iyo qodobada kale ee muhiimka ah ee doorashooyinka lagu hagaajin karo aysan dowladdu wax ka qaban, islamarkaasina aysan ka dhigin doorashooyinka kuwo at least ama ugu yaraan lagu kalsoonaan karo, waxaa imanaysa in mucaaradku ay ku doodaan in dowladdu waxa ay raadinayso aysan ahayn hanaan dimuqraadiyadeed iyo in dadka ay siiso fursad ay madaxdooda kusoo doortaan, ee waxa ay doonayso amaba raadinayso dowladdu ay tahay inay hesho sharciyad siyaasadeed oo keliya. Ugu dambeyn, halista ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso ma ahan ma la qaban karaa doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama codadkii ama doorashooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Muqdisho intaba ay xaqiijiyeen in la qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah. Halista ugu weyn waa in dalku uu noqdo mid hal xisbi uu ka taliyo, hal xisbina uu awoodii dalka la wareego. Taasina waxay lumin kartaa kalsoonidii siyaasadeed ee dalka. Taariikhda Afrika waxay muujinaysaa in doorashooyinka jira aysan mar walba ahayn amaba ka dhignayn kuwo dimuqraadi ah oo si Dhaba u dhacay. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa qabta doorashooyin, laakiin mucaaradka iyo shacabka dalkaasiba ma aaminaan natiijooyinka doorashooyinkaasi kasoo baxay. Sidaas darteed Soomaaliya waxay taagan tahay halbowle muhiim ah in doorashooyinka ay noqdaan kuwo cadaalad ah, ayna kooxaha siyaasaddu u siman yihiin, si cadaalad ah oo lagu kalsoon yahana ku dhaca, amaba ay noqdaan doorashooyin loo isticmaalo sidii aalad lagu helo sharciyad siyaasadeed oo keliya, oo aan dan laga yeelan inay doorashooyinkaasi noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay amaba kuwo si cadaalada u dhaca.